Ciidankii talada loo dhaafi waayey, taliyo kastoo yimaada ama hoggaan kastoo ciidanka leeyahay waa lala falageliyaa ciidanka. Maxaan ka wadnaa halkaas? Waxaa ku lumay kala dambayntii, disibliinkii, anshixii ayaa ku lumay. Ciidankeennii waxaa baahay oo kala taagni ayaa ku dhacday. Masaafada uu ka howlgelayo ayaa kala baahday. 3 sano ciidan dagaal ku jiri karaa ma jiro. Ciidanka sharcigiisa waxaa ka mid ah 6 bilood ka badan inuu furin dagaal jirin oo la bedelo oo la nasiyo, lama yeelin. Dugsiyo tababar oo ciidan kale ka soo baxayaan ma jirin. Sirdoonka iyo sahayda ciidanta aad ayay u liidatay, u hooseysay. Isgaarsiintani waa moobeelada aa wadataan oo kale ee ma jirin isgaarsiin casri ah ama mid ciidanka asaga uu gooni u leeyahay. Moobeeladaas yaa u ah xiriir ciidan u ah. Waxaad arkaysaa xogtan aan ku hadlayna maaha waxaan iska sheegayno, waa wax ciidanka iyo saraakiishiisa runtii aan ka soo aruurinay oo aan la kulannay oon aragnay oo aan la hadalnay. In argagixisada ay haystaan sahanka diyaaradaha daroonka, ciidankeennan uusan haysanin. Waxaa dhacday in dagaalkii laga dhigay dagaal ganacsi u eg, halkaasna ay dhacday in dallacaaddii iyo darajadii ciidanka lagu bixinayo xildhibaan, xiriir iyo musuq lagu bixinayo. Taas waxay niyo jibisay ciidankii xoogga dalka. Waxaa la kala qowaya kii geesigaa nafti huro ahaa iyo kii furin dagaal ka cararayay isku mid ayay noqdeen. Halkaas waxaa kaaga caddaanaysa in structurekii, hoggaankii, qaab dhismeedkii, kala dambayntii, dhiirigelintii, isku duubnaantii ciidanka la lumiyey. Waxaana lumiyey musuq iyo maamul xumo.